Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mar kale soo dhowaada. Waa barnaamijkeeni Meet the Legend ama la kulanka khabiirka ama ruuxa bulshada caanka ku ah ee Soomaalidana aad u qadariso inaan mar walbaba idin keenno haddii aanan ahay Si Naxariis Leh Vlogs.
Masha Allah.
Sheekh Cumar, marka hore kusoo dhawaaw channelkeyga gaarka ah ee Si Naxariis Leh Vlogs.
Masha Allah. Aad baan ugu soo dhawaa adigii, maasha Allah, dhammaan asxaabta waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin ugu casuumtay maanta meeshan.
Maasha Allah. Sheekh Cumar, marka hore waxaan rabaa intaanan su-aalaha gudagelin inaan kaftan ka hormariyo. Kaftankaas wax kale ma ahan. Waxaan rabaa maadaama culimada looga bartay markay dadka diinta farayaan ama message ay dirayaan si murugo leh, cabsi leh, qiiro leh oo qofku ay diinta aad ugu adkaanayso ay u gudbiyaan, laakiin markaan arko Abubakar ama Sheekh Cumar markaan arko, waxaan u raaxaystaa oo aan u galaa inaan xataa iska qoslo markii si kale la ii xanaajiyo xataa, yacni dhoolla caddayn, farxad, jeclaysiin fariinta la farayo qofka iyo diinta aanan inaba caadi ahayn.
Masha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Akhuuna Ilaah subxana wataala ku xifdiy marka koowaad, Ilahna culamada noo barkay, aamiin. Dabcan Ilahna gaarsiiyo darajooyinkaas iyo kuwa kasii sareeba, aamiin. Waa sax, dad badan maanta bulshada dhexdooda caan ku ah ama dadka ay u yaqaanaan culamo, asluubtii wanaagsanayd oo diintana amartay oo saldhig u ahayd ayay ka tageen. Taana waxay keentay messageka ay gudbinayaan inay noqoto khalkhal ku dhacdo, ay u maleen qof kasta uu dhegeysanayo, xitaa dadka ay dhegeysanayaan xitaa aysan dhegahooda aysan joogin ama qalbigooda aysan joogin. Ilahi muxuu udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, ma dhihin udcu ilaa sabiili, yani kada walmawcida xasan lagu daro sameen yani.
Si wanaagsan.
Fircoon faqula lahu qawlan layina, iska dhaaf qof muslima ilaah u sujuuda wanaagsan khayr badan, iska dhaaf. Yani naasima khudbooyinka sidaasay ahayd. Yani dadka maanta dhibaatada waxa waaye qofka qof markuu laba arrin dhibaato ah: dabeecadda qofka shakhsiga uu leeyahay hadduu ku tabaqo diin uu ka dhigo waa dhibaato.
Waa sax.
Qofaa si u ad adag hadduu ad adeegaas diinta u adeegsado waa dhibaato. Ilaaha ku doortay, diintaa baratay, ilaah khayrkaa siiyo, ummadda anfici rabtaa, laakiin diinta barasho keliya ma ahan, waxay leedahay qaab loo gudbiyo, qaab ummad lagu dhadhacsiiyo, balaaqada loo gudbiyaa jira.
Balaaqada qaabka loo gaarsiiyo.
Taas waa inaad kuwa dad ay bartaan si mogtahay wuxuu u qurux badnaato. Taas aan isle dhibaatada waxa waaye dabeecadaha keenay aan isle aniga oo dadka qofka shakhsiga uu leeyahay uu u gudbinayo, maxaa la dhihi jiray. Taas waa kuwa labaadna, waxay tahay dadkiina way fududeysanayaan.
Maasha Allah.
Ah.
Ani su-aalahayga way ka dugan yihiin su-aalaha sida mediaha dadka ay u adeegsadaan, iyadoo taas la fiiriyo qofka meeshuu ka dhashay, halkuu ka soo jeedaa, maxaa waxaan ku kalifay ma aha, laakiin waxaan jeclahay angle kale oo ka qurux badan inaan adeegsado.
Maasha Allah.
Markaa nasanaysid ama markaan isdhaho Sheekh Cumar maanta wuxuu haystaa vacationka kan ugu fiicnaa waqtiga, maxaa ku raaxaysataa ama aa ku nasataa?
Dalxiis. Ani waxaan ku nastaa waxay tahay familkeyga.
Maasha Allah.
Markaan waqti hayo ama jaanis aan hayo, waxaan jeclaa familkey la joogay.
Aan kaftamo, familka aan kala saarno. Macnaha nin xaasle maa tahay oo dadka waxaan dhahaa jooga codsi ha soo dirsanaha, mase waxaa leedahay single ahay, yani waalidkii baan la noolahay?
Sax, nin xaasle Sax waay. Ani single mi, alxamdulillah, xaas baan leeyahay.
Maasha Allah.
Xaaska ana jooga. Maadaama waqtiga laga yaaba badanaa aniga meelo badan ummadda aan waqtiga badan aan u kala qaybin, ani wax barto, nafteeda anfaco ama aan shaqaysto ama ummadda aan waqtiga geliyo, yani mar qaarkoodna ehelkeyga saas oo kale waxaan jeclahay in ayaga aan siiyo, aan aad u jeclahay. Waxaan dhacday soo kale hadii aad weydiinaysa maxaa ku raaxaysta, waxaa kamid ah jawi degan oo qurux badan, meelaha isha ay u fiican tahay, ama geedaha ahaato ama webiga ahaato.
Qurata acyun ah.
Ha, ama aan jeclahay xitaa, maxaa la dhihi jiray, inaan xaaska aan wada banaankan geeyo xitaa ma xitaa aniga aan iska sawiro, waa aragtaa fila social media meelaha.
Masha Maya, maya, aad iyo aad, maasha Allah.
Aad u jeclahay.
Waxaan ku weydiinayaa maadaama maasha Allah, Allah ku barakeeyo, su-aal ka duwan su-aalaha kale, yacni maadaama aad igu tiri Xasan leeyahay, noloshaada iyo jacaylkaaga markaad sameynaysay qaab noocee buu ahaa?
Sax, maasha Allah. Jacaylkeyga iyo qoyskeyga markaan sameynayay waxay ahayd qaab kasto qof kasta dhalinyara uu u sameeyo. Yani qofka dhalinyarada maanta saa la socotid, gabar buu arkaya, wuu ka helaya ama wuu jeclaanaya ama qof baa lagu sheegaya, sida caadiga ah dhalinyarada ee wadada ay maraan. Taas saasay badan ay ahayd gabadha, yani waa isjeclaanay.
Marka adoo public figure ah oo caana si fiican lagu yaqaano, maad haleeshay guurkaaga mase intaan lagu baranay ahayd?
Aslan waxay ahayd inta aan la ii baranin, laakiin barashadan waxaa barashada laba kale.
Si fiican.
Social media waa adduunka oo dhan.
Si fiican.
Social media waa adduunka oo dhan, laakiin dad waxaa jirto yani bulshada degan, magaalada degan, xaafad degan, cayaalka xaafad ma loo si fiican Oo aad loo yaqaano.
Region iyo waxay kala tahay international. Si fiican.
Gabadha waxaan u ahaa maclimad.
Maasha Allah.
Yani macalina u ahaa aan ka wadaa, yani macalina u ahaa.
Si fiican.
Yani saas ahayd, maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaan rabaa markaan inaan ku weydiiyo, maadaama nolosha iyo taariikhda aad soo martay, kaftan ahaan markaan eego magaca Abubakar iyo Sheekh Cumar markii la bixinayo, ma istiri meeshaasay wadiiqada toosan markii horeba laga haleelo ay ka imaaday si la idinkugu sameeyo bahashiina ay sidii noqotay inaad noqotaan Abubakar Sidiiq iyo Cumar bin Khadaab oo kale, inuu Ilaahay markaasba idin haleeshiiyey magacyada wanaagsan iyo siday waalidiintu u niyeysteen wanaagga inaad maanta aad kasoo muujisaan.
Sax, aad iyo aad.
Ma jirtaa markaad waalidkaa aad haddii ay nool yihiin maantay
Alxamdulilah.
weli inta u mahad celisa ma dhahday, maantay anoo public figure ah magacaan aad ii bixiseen hibo gaar ah aa iga mudantihiin aa idinkugu siiyaa? Ma jirtaa inaad uga mahad celiso? Mase ka imaaday waalidka magaca, mase deriska iyo qaraabadee ka imaada magaca?
Marka waad aadan kugu mahad celinaa su-aasha ay weydiisay. Aad iyo aad waxbaa i dareensiisay. Ilaah subxana wataala ku xifdiyo. Ilaahayna yani kuwa aa sheegtay, Cumar bn Khataab iyo Abubakar, ana wadadana marsiiya, aamiin.
Aamiin.
Qof kasto, Ibn Qayim wuxuu leeyahay, waa hadal sax ah, qof kasto magaciisa wuxuu qayb ayuu ka naqdaa dhaqankiisa ama dabeecadiisa.
Maasha Allah.
Qof kasto xitaa psychology ahaanaasay dhahaanbo.
Maasha Allah.
Qofka magaciisa saameynay ku yeesha. Laanna Islaamku wuxuu amray qof magaciisa in la qurxiyo, la wanaajiyo hadba sida ay u wanaagsan tahay. Taa waxa waaye waa muhiim waalidiin aan leeyahay ama dadka dhalinyarada oo insha Allah mustaqbal fiican siin doono. Ilmahaaga xaqa uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inaad magaciisa wanaajisid si asigu u wanaagsanaado.
Maasha Allah.
Taas waa muhiim. Taas waa qayb ay ka ahayd. Labaad waxaa qayb ka ah is leeyahay waalidiinteeda.
Maasha Allah.
Ilaa khayra siiyo. Haddana meeshan aan ugu faa'iidaysana xitaa, maasha Allahu tacaala, videogana waan u diri doonaa insha Allah waalidiinteeda.
Maasha Allah.
Waana dhegeysiin doonaa insha Allahu tacaala. Waa idin salaamayaa, jazaakum Allah khayran. Magaca ii bixiseen waa idinkaga mahad celinayaa. Ilaa khayra siiyo walaalkiina asigaa i dareensiiyey magacaas ina adinka ay ii bixiseen adinka sabab oo ahayn.
Maasha
Jazaakum Allah khayran, waa idin jeclay. Allah yaxfadakum.
Aamiin. Markii la yar yahay, yacni dadku waxay yidhaahdaan, ama dhanka fanka markaan u lexda, markaan raalli ahaw, cunuga yar markii la xambaaro waxaa la dhahaa awlaad jacayl lagu dhalay udgoonkaa lagu gartaa. Yacni ma dareemi karo farxadda iyo hadiyadda maanta ay iga mudnaan lahaayeen haddaan arki lahaa hooyada ama aabbaha dhaleen Abubakar ama Sheekh Cumar, saan uga mahad celin lahaa.
Jazaak Allah khayran, Ilaah ku xifdiyo, maasha Allah.
Because of waxay noqdeen role model annagoo dhan maanta inaan inta ku dayano, qof dhalinyaro ah aan ku faraxno.
Jazaak Allah khayran. Aad u mahadsantahay.
Waa midda ani igu qasabtay maantay. Qofka markuu caan noqdo ama public figure uu noqdo, wuxuu angal raadiyaa suu dhaqaalo u sameeyo. Dhaqaalahaas darteed wuxuu u maraa weji kasta uu ku heli karo.
Aad iyo aad.
Laakiin uma eego in wax wanaagsan. Dadkan reer Europeanka meesha aad ka timid waxaa la yidhahdaa to learn to live, to leave a legacy.
Sax waa aad iyo aad.
Inaad noolaatid oo aad nolosha joogto waxay dhaxal u tahay inaad magac ka tagto.
Aad iyo aad.
Magacaas aad ka tegaysa marka siduu noqon doonaa, saameyn noocay noqon doontaa, maadaama Ilaahay kuu doortay, dadkii kaasoo dhex saaray, risaalo aad u noqotay, public figure aad noqotay, maxaa lagaaga dayan doonaa?
Aad iyo aad. Sax.
Maxaa legacy reebi doontaa?
Aad iyo aad.
One of the waxaan hadda maanta arkaa oo gacantayda midigta ah aan ku hayo buug aad iyo aad u qiimo badan, dadkuna aad ay u raadinayeen, buuggaas oo ah Ku Raaxayso Noloshaada. Please, haddaad imaqlaysaan maantay, dhaxalgal waxaan haysanaa rasmi ah oo laga tegay. Dhaxalgalkaas sidaad u jeedaan oo walaalaheen ay noo sameeyeen oo ay nooga tageen, inaan ka reebno aysan noqon inaan qaaradda Africa uu buuggan intuu ka laabto qaaradda Yurub uu ka yimid inuu mar kale u noqdo. Yaan la isku dayin, ha laga wada reebo. Taas waa fariin gaara.
Jazaak Allah.
Dhanka kale markaan usoo noqdo, Sheekh Cumar, markii laga soo tago barnaamijyadaada, noloshaada intoo dhan, marka laga soo tago safaradaada markaa gelaysid ama markaad qof la ballansan tahay, caqabadaha ugu waaweyn ee ku qabsado ma laga yaabaa inay noqoto dadka intay kula kulmaan, kula istaagaan, ku dhahayo, "Alla, Sheekh Cumar waaye," waktigii lagaa lumiyo, selfie lagula galo?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nolosha noocaas oo kale qofka markuu ku jiro, sidee baad u maareynaysaa ama aad ula wajahdaa?
Aad iyo aad. Aad bay u dhacdaa, aad aad bay u dhacdaa. Dadku Soomaalida, dad Soomaalida ama bulshada wanaag aad bay u jecel yihiin.
Wanaag keliya maahana, xitaa hadda maanta u aragtay caalamu selfie aan ku noolnahay dhalinyarada haddaan nahay.
Maasha Allah.
Waa is-sawirnaa, ana taa jeclaan qof sawiro, qof xasuusa kala reebataan iyo wixii lamid ah digital ahaan.
Digital.
Yani qofkas waa wax in ay dhan ay jeclaadeen ay ka mid tahay. Aad bay u tiro badan tahay. Anigoo ilaalinaya qof dareenkiisa, qof dareen buu leeyahay. Qof mugta hal mar kula kulmay inuu wax laga yaabo wax badan ku dhegeysanaya, ku fiirsanayay, ku wacyigelinaya, ku dhiiragelinaya, ase xitaa sabab u ah maalin kastaa dhaqaaqdid.
Maasha Allah.
Qofkaasna ka ordid maaha.
Maasha Allah.
Ixtiraamka mudan yahay inaad siisid waay.
Maasha Allah.
Aan laba arrimaa sameeyaa. Way aad bay u dhacdaa in bas aan ka tago ama tareen iga tagto, inkastoo ani badanaa baabuurkaygan iska wato.
Maasha Allah.
Laakiin way dhacdaa marka meelaha public marka aado oo kale ama public marka aado oo kale inay iga dhacdo tareen iga tagto oo kale ama wax lamid ah. Maamooyinka khaasatan, dhalinyarada khaasatan, badan dhalinyarada waa isfahmayna mugtahay, saxaab way soo wacdaysaa ama abaa soo wacsaa dhigi kartaa mugtahay, dhib male. Laakiin maamooyinka way ku istaajinayaan isku ducada markay dhameeyaan. Qof mugtahay ducada ay wadaan ay ma yani ma bixi kartid mugtahay.
Haddana sheekadii aa sii bilaabanaysa. Si fiican.
Yani mugtahay waan joogaa, waan dhegeystaa, waxaan isdhahaa xaq ay kugu leeyihiin waay. Taasaan u dareemaani.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maadaama salaadii ayna hayso, salaadii maqrib la adimaayo, waraysigeeni halkaan aan kusoo koobaynaa. Su-aasha ugu dambeyso ee aan rabo inaan bulshada igu wada taxan iyo intana maqlayso iyo intana dhagaysan doonta aan rabo inaan uga qasolsiiyo waxa waaye, niyadaada ma ku jirtaa sidaad nolosha u maareyseen inaad jacaylka u maareysaan, oo iyadana jacaylka aad dhaxal reeb ka qortaan, si jacaylku u noqdo jacayl ku salaysan farxad iyo diin?
Maasha Allah. Sax waay. Jacaylku waa waxaan jannada gelinaya. Yani Naasim suu sheegaybo, yani Naasim wuxuu dhahay ma gelaysaan janno ilaa iska jeclaataan. Jacaylka wax uu ku dhisan yahay adduunkan uu ku taagan yahay, jacayl la-aan nolosha maba soconaysabo. Waxaan leeyahay waxay tahay Soomaalida khaasatan dadka qoraaga wax qoro, keligeyga ma aha, dhammaan masha taala mas-uulna saaran waa in ummadda aan jaceylka ama waxay jecel yihiin ama dhinacyada jaceylka ama rag iyo dumarka ahaat, baahidooda ahaat ama dhinacyada doonta ahaat ama nolosha jaceylka ay ka balaaran tahay ma arkino, inay wax ka qoraan, bulshada ay ku wacyigeliyaan. Waan dhihi lahaa anagana insha Allah waan sameynaynaa. Wax qasab ah waay, wax waajib ah waaye in ummadda jaceylka la fahamsiiyo jaceylku muxuu yahay, khaasatan yani marka dhalinyaranimada waxaa lasoo maraa jeceelo kala duwan oo kamid ah rag iyo dumarka jaceylkooda, ama bacda zawaaj xitaa jaceylkaa la maraa, jaceylkaas taasuu yahay, qaabka loo dareemo, qaabka loo ilaashan lahaa, inay jecel tahay sidii bangiga oo kale.
Si fiican.
Markaa wax dhigatid, markasta wax badan dhigatid, wax badan aa ka helaysaa, markasta wax badan ka qaadidna naaqisu noqonaa, minuu noqonaa.
Si fiican.
Taas dina u fahamsiin waa muhiim.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Si Naxariis La Vlogs wuxuu idiin ballan qaadaya mar walbaba bulshada dadka ugu caansan, ugu akhyaarsan, ugu sharafta badan inaan idiin soo fadhiisino, si aad u noqotid ruuxa ugu horeeya ee dadka qaaliga ah jaanis u hela.
Jazaak Allah khayran.
Subscribe-ka, like-ga, sheega, intaba nala wadaaga. Sheekh Cumar, Allah yabaarik fiik.
Aad aa umahadsantahay, jazaak Allah khayr walaalkeyga.
Jazaak Allahu khayr.
Adiga asxaabta guuleysta insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay.